Berri baa la geli lahaa doorashada ururada berri. Dee ninku afkiisa waa u mubaax wuxuu odhanayo, afkiisu waa u mubaax. Waxaa weeye sharcigan uu sheegayaa, idinkay hidin inaad weydiisaan su'aalaha, inaad tidhaahdaan qodobkee iyo xeerkee. Xeerka laga hadlaya waa kan, xeer 91 waa kan. Doorashada madaxtooyada, doorashada golaha wakiilada, doorashada golayaasha deegaanka. Warqadda ka soo baxaysa kubishinku waa inay qodob iyo xeer u cuskadaan. Wuxuu ka hadlaa waa doorasho urur oon shaqadiisa ahayn.
Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay shalay tole markii ay ka soo baxeen kulankii ay la yeesheen komishinka doorashooyinka ururadu. Yuusuf Geeso oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay: Shalay ururadii waxay la kulmeen komishinka, idinkuna waxaad la kulanteen komishinka xisbiyadii haddaad tihiin. Doorashada laydii sheegay waa tee?
Arrintaa waxaa shalay ka jawaabay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ahna kusimaha xisbiga. Markaanu ka soo baxnayba komishinka, shacbiga Somaliland u sheegay wixii aanu kula kulannay. Markaa taasi ku noqosho ma laha. Arrintaa waa faahfaahinteeda waxaa sheegay guddoomiye ku-xigeenka.
Doorashada sharciga ee markaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo sheegay waa tee markaa ee ururada ka wada hadleen?
Wallahi ninkaa xalay waan arkayey wuxuu ku hadlayey isaga iyo komishinku haddaanay waxaa isu sheegin, waxa uu ninkaasi shubayey haddaanay isaga iyo komishinku isu sheegin, annaga arrintaana lagalama hadlin. Dee ninku afkiisa waa u mubaax wuxuu odhanayo, afkiisu waa u mubaax. Waxaa weeye sharcigan uu sheegayaa, idinkay hidin inaad weydiisaan su'aalaha, inaad tidhaahdaan qodobkee iyo xeerkee. Shaqadan idinkaa lahaa. Qofku marka anugu wax waan sheegi karaa, laakiin waa in su'aalaha idinku iga weydiisaan. Xeerka laga hadlaya waa kan, xeer 91 waa kan weeye.
Muxuu fasilaya markaa?
Xeerkani wuxuu sheegaa saddex doorasho: doorashada madaxtooyada, doorashada golaha wakiilada, doorashada golayaasha deegaanka. Doorasho toosa meel ay kaga qoran tahay haddaad heshaan, doorasho toosha haddii meel ay kaga qoran tahay ay jirto, berri baa la geli lahaa doorashada ururada. Berri kuma jirto, waanu iska hadlaya. Arrintaasina komishinkay u tallaayoo dee in komishinku iyagoo soo taagan inuu been ka sheega maahee, waa inay dee anshax marin komishinku ku sameeyaan. Ninka beenta sheegaya le komishinka waxaasaanu ku wada hadalnay, waxa weeye komishinkay u taallaa inay dee shaqadooda ka qabsadaan. Annagu ma faragelinayno komishinka dhibaata haysta, waanu ducaynaynaa, waanu ducaynaynaa. Waxaanan leenahay Ilaahay ha idin fududeeyo hawshii gacantay ku hayaan. Waxa weeye waxaana lagu wada hadlayaa waa sharci. Komishinku waxay ku hadlaan waa sharci wey. Warqadda ka soo baxaysa komishinku waa inay qodob iyo xeer u cuskadaan. Markaa waxa weeye arrintaas isagay dee gaar u tahay, meeluu ka keenayna ma garanayo, xeerkanna kuma qorna, xeerkan doorasho toosoo ku qoran ma jirto. Horta wax la horraysiinaya wax la dambaysiinaya midna ma jirtee. Annagu waxaanu ka hadlaynaa doorashada sharciga ah ee lacagteedii iyo xeerkeedii iyo waxeedu u dhammaystiran yihin waa doorashada madaxtooyada ee ilaa imika miiska yaalla komishinka. Golaha wakiiladu waxay ansixiyeen miisaaniyaddii doorashada madaxtooyada. Miisaaniyadda marka la ansixiyo xeer bay sideeda u noqotaa. Lacagtaa waxaa ku qoran in lagu geliyo doorashada madaxtooyada, lama bedeli karo. Waxaa bedeli kara in golaha wakiilada laga soo bedelo oo hirka ay ku qoreen doorashada madaxtooyada lagu gelayaa. Waxay noqonaysaa in golaha wakiiladu intuu dib u fadhiisto inuu lacagtaa ka bedelo magaca oo uu ka dhigo wax kale. Marka haddii wax kale laga dhigayo, waxa weeye doorashada ilaa imika ummaddu ay diyaarka u tahay waa taa, waxa weeye ee sharcigeedii ee lacagteedii ee waxeedii oo dhammaystiran yahay. Xagga kale markaynu ka eegno, Somaliland maanta waxay uga baahi badan tahay in doorasho madaxtooye ay gashaa ma jirto. Waynu arkaynaa xaaladda dalku ku sugan yahay ee dhinac dagaalla ka socdaan, dhinacna noloshii aasaasiga ahay ee bulshadu. Weli maan arag nin wasiira ama nin xukuumaddaa ka tirsan oo ummaddaa baylahada ah ee gaajada u baktayeysa ee dhibaataysan duruufteedaa ka hadlaya. Weli maynu aragnaa. Hal wasiir kuma jiro, hal wasiir kuma jiro. Wuxuu ka hadlaa waa doorasho oon shaqadiisa ahayn. Xilkiisii buu ku fashilmay, waa wax matare. Isagoo xilkiisii ku fashilmay ayuu doorasho urur iyo doorasho madaxtooye. War shaqadaas waxaa le komishinka. Shaqaa laydin diray, shaqadiinna waxay ahayd mandate baa laydin siiyey, wakhti baa laydin siiyey, inaa fursad baa ummaddu idin siisay in ummadda soo hor istaagtaan, lagu magacaabay inaad ummadda wax u qabato. Taasaa lagugula xisaabtamaya. Imika waxay gaadhay xilligii bulshada loo celinayey xukunka ee bulshadu qiimayn lahayd ee odhan lahayd shantaas sannadood Ama 6daas sannadood hebel baana hor taagnaa, ama waxbuu noo qabta ama waxba noomuu qabta. Ummaddeenu way baylahsan tahay. Innaga waxayna mideeyaa maaha qabyaalad maaha. Innaga waxayna mideeya haddaynu nahay reer Somaliland, waxayna mideeyaa waa caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Waxayna mideeyaa waa kuwa. Kuwaasaynu kuyuuga u gallaa. Waa ogtiin maanta dhakhtarkeenni weynaa, waa ogtiin. Dawo bilaashoo aynu hellaa ma jirto, adeeg caafimaadoo bilaashoonu hellaa ma jirto, waxbarasho bilaashoo aynu hellaa ma jirto, biyo biyaal bilaashoo aynu hellaa ma jirto. Innagu maanta waxaynu u baahi badannay intaynu qabyaaladda halkaa iska dhigno, waxaynu u baahannahay inaynu hello hoggaamiye ummaddan iyo dalkan u naxaya oo doonaya waxa ay 30-ka sannadood u soo samreeyeen, hoggaamiye ka midho dhaliya ayaynu u baahannahay.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.